Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allaha u naxariisto guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska, marxuumad Qaali Xasan Cadow Beerlula, oo ku geeriyootay gudaha dalka UK. Si gaara tacsidan waxaa u diraya qoyska reer Xasan Cadow iyo sidoo kale reer Cabdulaahi Cadow, sida Maxamed Xasan Cadow, Axmed Xasan Cadow, Cabduqaadir Xasan Cadow, Luul Xasan Cadow, Talise Xasan Cadow, Raaxo Xasan Cadow, Ubax Xasan Cadow, Fartuun Xasan Cadow, Leyle Cabdulaahi Cadow iyo sidoo kale Sacdiye Cabdulaahi Cadow. Dhammaan qoyska reer Cadow Cariif oo kala jooga dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Kanada, Jarmalka, Sweden iyo Soomaaliya waxay tacsiid tiiraanyala u dirayaan marxuumad walaal Qaali Xasan Cadow Beerlula, waxaana Alla uga baryayaan inuu ka waraabiyo Jannatulfardowsa. Sidoo kale dadkii ay guddoomiyaha u ahayd jaaliyadda Soomaaliyeed dalka UK iyo guud ahaan ehelka kale, qaraabada iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa inay u soo duceeyaan marxuumad Qaali Xasan Cadow oo ku geeriyootay gudaha dalka Ingiriiska. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.